Faysal Axmed Xasan ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa Muqdisho City Club kadib markii uu casaan qaatay kulankii ugu horeeyay ee uu u saftay kooxda dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna xiddigan ka mid ahaa ciyaartoydii sanadkii lasoo dhaafay 2018 dalka u imaaday ciyaaraha saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada. Faysal inta uusan ku biirin kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, waxaa jiray dalabyo waaweyn oo uu ka helay naadiyada waaweyn ee ka dhisan gudaha caasimadda, balse xiddigan wuxuu aad u sheegay inuu ku faraxsanaa ku biiritaanka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club.
Wallahi si fiican aa liisoo dhaweeyey. Waxaan rajeynaya inaan guulal badan team work ahaana u wada gaarno. Ma filanayno horta maanta in taageero saas u badan ay isku soo baxayaan, laakiin insha Allah ballan waaye inaa ka farxiyo.
23-kii Abriil 2019, kulan ciyaareed u dhexeeyay kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Muqdisho City Club ayuu laacib Faysal Axmed Xasan qaatay calaamadda casaanka. Waxaa Faysal kooxda ku soo dhaweeyay ciyaaryahanada, maamulka iyo taageerayaasha, iyagoo aad uga xumaaday in saaxiibkooda uu kulankii ugu horeeyay casaan qaato.
Inkastoo gameka ugu horreeyay uu yahay Faysal gamekiisa oo wax badan oo noo qabtay, wax badan oo noo faa'iideeyey. Wallaahi horta kusoo biiritaanka oo noogu soo biiray aadaan ugu faraxsanahay, casaankuu qaatayna aadaan ugu xumahay.
Nasiib xumada ugu weyn oo maanta nasoo wajahday taasay ahayd mid ka mid ah ciyaaryahanadana ugu muhiimsan oo hadda aan la soo wareegnay, kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaray, isagoo runtii ciyaar fiican ciyaaraya.
Laacib Faysal Axmed Xasan oo aan maalinkaa ku wada kulannay garoonka Banaadir ayaa ii sheegay inuu aad uga xumaa wixii dhacay, balse ay qayb ka tahay kubadda cagta, wuxuuna kolkaa raaligelin siiyey taageerayaasha, maamulka iyo ciyaartoyda saaxiibadiisa ee kooxda dowladda hoose.
Arbitro go'aankiisana go'aanka dambeys ma waayo, mid kale soo celi kara ma, in la xushmeeyo waayo go'aankiisa.
Bishii Diseembar 2018, Faysal Axmed Xasan ayaa xulka qaranka dalka u dhaliyay saddex gool, isagoo goolasha ka dhaliyay xulka Jabuuti. Inkastoo ciyaartaas ay ahayd mid saaxiibtinimo oo u dhexeysay labada dal, haddana Faysal wuxuu fure u noqday dhalinyarada xirfadda leh ee ku nool qurbaha, kuwaas oo ku haminaya ka ciyaarista tartamada kubadda cagta dalka iyo waajibaadka xulka qaranka Ocean Star. Kadib goolashaas, laacib Faysal waxaa si weyn u hadalhayay bahda ciyaaraha gudaha, waxaana sidoo kale lagu gorfeeyay baraha bulshada ay ku xiriirto dhalinyarada.
Faysal aad uu noo dhiirigeli, aad uu noo farxad geli. Waa ninaan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin irdo badan furi doono ama bridgeka u dhexeeyo qurba joogtii, yacni xiriir kubadda cagta u dhisi doono aan aaminsanahay.
Dheelista uu dheelayo xulka qarankana runtii waxay dhiirigelin badan ciyaartooyga keliya inuu dheelo ciyaar saddex gool oo dhaliyo keliya maahane, wuxuu dhiirigelinayaa ciyaartooyda oo dhan in ay Jabuuti ka badin karno, inaan natiijo fiican keeni karno. Waana runtii markuu garoonka ku jiro ciyaaryahan emotionally aad oo spirit u ah waay, laakiin banaanka markii laga soo baxo waa nin ciyaar. Marka waxaan aaminsanahay Faisal oo badan haddaan helno inaan hat-trick badan laga dhalin karo qaranka.
Ciyaaryahan Faysal Axmed kadib imaatinkiisii dalka wuxuu qabaa rajo ah in sanadaha soo aadan guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka tartamada qaaradda Afrika la gaari doono. Niyadda taageerayaasha xulkana ay iminka tahay meel aad u sareysa, maadaama kulamadii uu kasoo muuqday xulka uu goolal ka dhaliyay wadamada Jabuuti iyo wadanka Ethiopia.
Hadda waa la isku baahan yahay because hadda banooni ahaan Soomaaliya kore u socotaa. Waxaan rajeynaya inay dhalinyarada dhan imaadaan waddanka oo qaranka wax loo qabto.
Taageerayaasha kooxda MCC ayaa aad ugu farxay kusoo laabashada xirfadyahan Faysal, iyagoo u rajeeyay inuu door wacan ka qaato guulaha ay kooxdu ku haminayso sanadaha soo aadan. Balse waa kan laacib Faysal oo isagana fariin u diraya jamaahiirta kooxdiisa.
Zaaid ay u mahadsan yihiin kulligooda. Arrin zaaid u farxaddii gelisay waay. Insha Allah ayagana waxaan rajeynaa waxaa ani ahaan u rajeynaya inaa farxadda ay siiyeen mid ka badan inaa siiyo.